سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. قال الشيخ المؤلف سعد الدين التفتازاني رحمه الله، كل مشايخنا رحمهم الله، جزاهم الله عنا خيرا. نويت التعلم والتعليم لله. وهذه الطرق تختلف من وجوه. Iska fiirsha kitaabka. Lilqasri duruq, qasrigu wuxuu leeyahay wadooyin, waa afar ya: annafyu wاlistithnaa, baaraka allahu fiih, wainamaa wاlcaطfu bilaa wanaxwiha, bila naafiyati wanaxwiha, laa, bal, laakin, bal iyo laakina nafyi baa ka hormaraya. Maa jaaa zaydun bal ama laakin camr, laana ka hormari maya, jaaa zaydun laa camr. Annafyu wاlistithnaau maa jaaa zaydun, maa jaaa axadun ila camr. Sidaas kusoo martay annafyu wاlistithnaa, inamaa, alcatfu bilah wabal walaakin, wاtaqdiim, taqdiima maa xaquhu taakhiir. Wakaasba hadihi duruq markaan leeyahay inta u jira fiiri. Wa minha taqdiim xaqiisa uu dib udhigid ahaa oo loo hormariyo lilxasri, si muakharka muqadamka loogu aruuriyo, ka qowlika fii qasrihi, waa kii kusoo yidhi. Wa minha taqdiimu mawsuuf baad sifadii ku gaaminaysaa, tamiimiyun anaa, anaa ha oran, geedka khatraaca ahoon macallin usan wax u dhigin baa anaa yidhahdaa. Tamiimiyun ana, ana wey ee alifta waxaa loo dhigaa nuunka ina ayaan la moodin. Ana qur-aanka markay akrinayaan baad yaabaysa, anaa bay qoran. Hadda macallin muxaqiq ahan, waman lam yajid xbaran muxaqiqan mithlahu, meeshuu sheekhuna Sheekh Yusuf ku yiri raximahullah. Waayahay, anadii baa tamiimiyin lagu gaabiyey ilaa qaysi. Wa fii qasriha sifa markaa gaab, ana kafaytu muhimak, anigaa muhiimkaaga kaafiyey. Waxaa wa arrintii muhiimkaaga, ninka muhiimkaaga ninka kaafiyey, ninka kuu qabtay arrinta halisa cajaa'ibkaa waad og tahay, waa aniga kuu siiyey lacagta, kuu keenay raashinka, kuu keenay wax saas oo kale ah, masaa'il dhan kuu bayaamiyey. Ana kafaytu muhimak, kifaayatu muhima oo khabarka ah baa oo sifadaasa waxaa lagu gaabiyey ana. Cumar iyo Cali ma aha. Kana tamiimiyun khabarka markii la hormariyey ana mubtadahaas dambaa lagu gaabiyey. Ka hore waa fii qasrihi, kana waa fii qasriha. Afartaa markaad fahamtay, wahaadihi duruqu, afartan wadooyinka ah markay wadaagsatay qasri inay wada faa'iideyneyso, kabacdi waxay ku kala bedelnaataa wejiyaal xaggood bay ka kala bedelnaataa. Minta waa ibtidaa'iyo, way kala bedelnaataa wejiyaal aan tirin doono, alwajhu alawal, athaani bay ku kala bebedelan tahay, waxayna ka midaysan tahay kulluhaa tufiidu alqasra, waana arbacatun. Kuwo kaloo faa'iideeya waa jiraan, laakiin baabkan kuwaana ugu muhiimsan oo lagu sheegay. Fadalaalatu araabici bilfaxwa walbaaqiyati bilwadci. Kow, wejka koobaad ay ku kala bedelan tahay, fadalaalatu araabici, midka ugu dambeeyey oo ah taqdiim, soo ma faa'iideeye qasriga waxa la yidhaaha. Faa'iideynta qasriga uu faa'iideynayahay, fadalaalatu araabici iyo taqdiimi ah alqasra uu ku tusinayo gaabinta bilfaxwaa ka fahmid mid ku xasishay weeye, waa khabar xaasilatun bilfaxwa, waa ka fahmid iyo dhadhan, athawq dhadhan waa meesha imaan doonay ogow, ka fahmid mid ku xasishay weeye. Ay bimafhuumi lkalaami, hadalka ka garadkiisay ku xasishay. Bimacnaa dayhada maxaa laga wadaa? Mafhuumkaasoo ku sugan macnaha ah annahu ana sha'na wuxuu Idaa ta'amala dhawqu saliim, dhadhanka caafimaadka qaba luqada carabiga, dadka dhadhankooda ku caafimaadka qaba oo maahirka ku ah, markuu fiihi u fiirsado taqdiimu maa xaquhu taakhiir, fahima alqasra buu garanayaa. Wain lam yacrif istilaaxa albulaqaa'i, yuusanba garan bulaqada heshiiskooda fii daalika arrinta ay ku heshiisay. Taqdiimku qasri buu faa'iideeyaaba yuusan ka baran bulaqada, laakiin markuu arko taqdiimkii ahaa tamiimiyun ana, khabarkaas waxaa loo hormarshay buu leeyahay anadaa ku gaaban ee reer Qays ma ahan iyo cid kale toone, waa reer Tamiim. Waayahay, ana kafaytu muhimaka, maxaa ana waa mubtadi hormaray, kafaytu waa jumladii waa khabara, muhimaka waa mafcuulkii. Taqdiimu maa xaquhu taakhiiru man haa, taqdiimu maa xaquhu taakhiir intaad og tahay buu soo garaacaya sakaaki oo ay ahayd buu lahaa oo khadiibku aad warkiisa u garaacay. Anaadu marka hore gadaal bay jirtay, waxayna ahayd tawkiid, kafaytu ana muhimaka tawkiid bayna ahayd. Markaasaa la hormariyay tawkiidkiibaa muakadkiisii tuda ahaa laga hormariyey. Saa loo hormariyey waa wuxuu u fasakhmay markii hore taabic buu ahaaye, mubtada u fasakhmay. Fataqdiimuhu afaada alqasr. Waad soo ogaatay war badan oo dheer oo dheer. Taqdiimu ma xaquhu taakhiir baa meesha laga rabaa. Ana kafaytu kumaba jidhe ha odhan haddaa warkii hore soo qaadatay. Haye, waa ka dhadhamin marka siday ku kaafisay waa dawqa saliimka ahaa tarkiibkan ka dhadhaminaye oo ka fahmaye isagoon bulaqada inay ku istilaaxaan taqdiimku inuu qasri faa'iideeyaba hadduu rabo yuusan barani wuu garanayaa. Waa ka fahmidaas. Waalbaaqiyati wa dalaalatu albaaqiyati, afarta soo hartay oo ah annafyu waalistithnaau wainamaa waalcadfu bilaa alcadf annaafiya wabal aw laakin. Dalaala tusintooda alqasra ay ku tusinayaan mafcuulkii baa go-an. Bilwadci xaasilatun, tusintaasi mid ku xasilaysa weye bilwadci dejin loo dejiyey. Maxaa ka wadaa? Iyada dhan baa qasri baa loo dejiyey oo macnaheed Abu sida kelimada qasar loogu dejiyey ay u tahay. Zaydun maqsuurun calaa bani Tamiim laa yatajaawazu ilaa Zayd maqsuur calaa xuurun maqsuuraatun fi lkhiyaam baa lagu xabisay, ma ka tagan guryahooda iyo qalada. Waxaa laga shakinaya iyo wax ma ka dhaqaaqaan, waa qaaliya wey. Rabbi jannadaada ilaah maya waa tan lianna alwaadica wadacahaa limacaanin tufiidu lqasr. Day hadda marka wuxuu ku yidhi bilwadci waxaa laga wadaa waadica luqadan Ilaahay oo siiyey inay dejiyaan, waadica luqadan dejiyey ayaa wuxuu u dejiyey saddexda kale macaani, macnahaas oo qasri faa'iideynaya. Ma fahamteen? Kaas tamiimiyun ana waxaa loo dejiyey adigu inaad reer Bani Tamiim tahay, markaas waxaa ku darsatay oo kaliyo hadan reer Qays ahayn. Wahaakada ma kaas ma ahan shayga la yiri inamaa ana tamiimiyun, waxaa loo dejiyey inamaad inay faa'iideyso adigu inaad reer Bani Tamiim tahay oo kaliya bay ku darsatay. Ka soco marka. Walaslu wejka labaad asalku waxaa weeye fi lawali alcadfu, waxaa asal ku ah annasu cala almuhbati waalmanfiyi, in la caddeeyo midka maqsuuru calayhiga ah wax lagu gaabinayo, iyo walmanfiyi midka maqsuuru calayhinimada loo diidan yahay. Shayna waa maqsuuro, waa kan la gaabinayo, shayna waa maqsuurun calayhi midka lagu gaabinayo. Marka maqsuurkan maqsuuru calayhigaabuu ku gaaban yahay, maqsuuru calayhigaasna ma aado weeye. Ma ogta? Labadaba waa sheegaysaa. Waxay leedahay jaaa Zaydun laa Camr, majiiu Zayd buu ku gaaban yahay, waa Zayd waa muhbatkii waa sheegtay, Camar majiiu ma aado waa sheegtay. Maqsuuru calayhiga xukumka midka loo ogol yahay oo muhbatka iyo maqsuuru calayhinimada midka loo diidan yahay Camar, labadiiba way sheegaysaa. Falaa yutraku ilaa karaahata alitnaabi, Inta kalena wuxuu rabaa markuu warkan dhameeyo inuu yidhahdo walbaaqiyatu nasu cala almuhbati faqad. Saddexda kalena hal maqsuur caleyhi bay sheegtaa, xukumka maqsuur caleyhiga muhbatka ahoo lagu sugayay sheegtaa, kan maqsuur caleyhinimada loo diidan yahayna mana sheegto. Waxay ku leedahay inamaa zaydun qaa'imun, qaacid ma sheegeyso oo loo diidan yahay. Maa zaydun ilaa qaa'im, qaacid ma sheegayo. Kana alqaa'imu zaydun waa taqdiimkii maogta, khatar wey, isaga khabar ka dhigaya. Qaa'imun zaydun waxaana horumarinaya xasr. Saddexda kale macadafka u fiirso, war kalaa la galay, u fiirso, warkii hore maahane. Marka hore waxaa la yidhi bilwadci iyo bilfaxwa haddii la kala yihahdo waa taqdiim iyo saddexda kale. Haddii la kala yidhaahdo annasu cala almuhbati walmanfiyi iyo annasu in la sheego cala almuhbati bes, laa iyo inta kalaa la kala yahay. Laa muhbatka iyo manfiga labadaba waa caddaysaa. Midka maqsuur caleyhinimada laga dhigahay maqsuur caleyhi iyo midka manfiga ah maqsuur caleyhinimada loo diidan yahay labadaba waa caddaysaa. Hadday bal tahay iyo hadday laa tahay waa isku mid. Iyo laakiin, bal iyo laakiin waxaa hormarhaya nafyiga oo waxaa leedahay maa jaaa zaydun bal camru, maa jaaa zaydun laakin camru. Muhbatku waa midka laakin iyo bal ka dambeeya, macduufu caleyhiguna waa manfi. Yani majii'an qofka lagu gaabinaya baa ka dambe, qofka maqsuuru caleyhinimada iyo majii'an inuu ku gaaban yahay loo diidan yahana waa ka hor. Walaa bilcaks, jaaa zaydun laa camru. Muhbatku waa midka hore, ka dambena waa manfi. Waxaa laga wadaa markasta maqsuurkii waa la sheeginay, shayna maqsuur caleyhi baa laga dhigay, midna maqsuur caleyhinimadii baa laga anfinaya, midna maqsuur caleyhinimadii baa loo sugaya. Dhaqankaasay iska leedahay. Ay alwajhu thani min wujuhi alikhtilaafi ana alasla talkhiisku sharaxa Sacdudiinku inuu kitaabka fura maahana ma xiro. Marka maqsuudkaygu matnigu ahaa, laakiin waxaan arkayaa anigoo markaan raba dadka inaan wax fahamsiiyo oon kolley kitaabkii ku degdegin, waxaan arkaya anoon hal xaraf ka tegin, haddana waan af Soomaaliyey. Macnaha wuxuu ku yiri wejiga labaad oo wejiyaalka ay ku kala bedelan yihiin afartoodu ah wuxuu yahay fi lawali ana alasla fi lawali, kii kooba ninka ugu quwada badan baa marka hore lasoo sheegay linasi cala almuthbati walmanfi. Kan koobaad oo ah dariiqu lcadfi bilaa aw bibal aw bilaakin weeyi. Dariiqa cadafka asalkiisu waxa weeye annasu in la caddeeyo cala almuthbati midka la sugay alladii uhbita lahu lmaqsuur, walmanfiyi iyo midka la anfiyey alladii nufiya canhu almaqsuur, kamaa mara. Mithaaladii iska soo qaado. Marka hadda mithaalada jaa zaydun camrun iyo ma jaa zaydun bal miyaan ugu daldali karaa? Hadda mithaalkaygan waxa weeye qasru sifatin calaa mawsuuf, qasru mawsuufin calaa sifatin baan ka dhigaya. Jaa zaydun laa camrun ma oranayo, laba sifaan isku cadfaya. Markaas waxaan leeyahay jaada ka bilaabi maayo hadalka, zaydun qaa'imun laa qaacidun fii qasrihi. Zayd baan qiyaamka ku gaabiya, qucuudkiina ka diiday. Zaydun qaa'imun laa qaacidun, ama maa zaydun qaa'imun laakin qaacidun. Maya, istaba marsi haddaa iskula macnihi yimaada rabtid, saa rabta u dhawaaq, waxaas laa xaraji. Haye, marka masala lagu kordhinayaa, falaa yutraku nnasu calayhima, lagama tago annasu addikru sheegidda iyo bayaaminta calayhimaa muhbatka iyo manfigaba la sheego fi dariiqi alcadfi, dariiqa cadafka, ilaa karaahata alidnaabi, ilaa wartiro dhibsigeed maahane. Idnaabku maanta qofkaan dhibsanhayaa, laakiin waxaa weeye idnaab iyo iijaaz iyo musaawaad. Waxaa la yidhahdaa iijaaz hadalkoo xigmad daraaddeed looga yareeyey macnihii, idnaab hadalkoo xigmad darteed iyo balaaqo darteed looga badiyey macnihii, musaawaad hadalkoo lala sameeyey balaaqo darteed. Haddaysan balaaqo wadan Tadwiil iyo waxaa la yihi ikhlaal iyo markuu hadalku macnihi inta ka yaraado uu xikmad yeelan waayo, ikhlaal waa dhimis. Markuu inta ka bato usan xikmad lahayn, tadwiil iyo xashwi, waxbuu iska cubahaya, waxbuu iska dheeraynaya. Musaawaadka xataa musaawaad la oran maayo, naga wada hantaacaa laleeyahay. Kalaam waxba uma yaqaanaan nimankaani dadkaas. Hadda hadalkaygaa gaaban waxaan ka baqlahay caawa in la maqli la'yahan ka baqayo. Wadalika kamaa idaa qiil day haye fasal marka laada dariiqa cadafka la yidhaahdo waa saddexdii. Lagama tago muthbatka iyo manfiga labadoodaba in la caddeeya lagama tago oo maalin cad laga dhigo. Labadoodaba in maalin cad laga dhiga lagama tago oo xaggee la aad maba la dayn karee labadiibe, midna waa la caddeeyey, midna khayru iyo siwaa iyo cadaahu iyo waxaasaa lagu sheego ma cadda. In labadoodiiba maalin cad laga dhigo lagama tago oo lama aado, midna in la caddeeyo midna kinaayo lagu sheego. Ilaa karaahata alitnaabi, ilaa qofka oo hadalka ka badnaanta oo macnaha ka badanayo, ilaa karaahata alitnaabi, ka badnaanta hadalku macnaha uu ka badanayo dhibsigeeda maahane. Qofkaaba wuxuu ku jiraa maqaam meel xoogaa cariiri cariiri samiinaan garan kaas. Waatana kamaa idaa qiila haddii la yidhaahdo zaydun yaclamu, qof baa yidhi, markaasaad rabtaa inaad qasri ku garaacdid. Qof baa yidhi zaydun yaclamu naxwa waltasriifa walcaruud, waa sideed funuun ladab. Wa culuumu aadaabin thamaniyatun lugaa. Iska baro aadaabta iyo akhlaaqda waxaa loo barta markuu ka hadlayay matniga Hidaayat Aladkiyaa oo sharxiisa Kifaayat Aladqiyaa loo yaqaano. Sarfun wanaxwun walmacaani lmufdala, waa sideed. Saddexna waa iska mashhuur, saddexna waa iska mashhuur, labana waa mashhuur. See u mashhuur tahay culuum aladab haddaadan asmaadoodiiba ka gebgab leedahay, maxaan kaa samaynaynaa? Naxwe iyo sarfi iyo luga saddex ma tahay. Naxwaha iyo sarfi iskutubaaba aruurisa, luqaduna waa kitaabo gaara. Hadee mukhtasaraadkeeduna waa kitaabka la yiraahdo Misbaax iyo Mukhtaar, iyo mutawasidaadkeeduna Mucjamka iyo Mucjam Alwasiid, mudawalaadkeeduna Qaamuuska iyo Lisaan Alcarabka. Fa ama Almunjidu waa kitaabka reer Katoli. Balde kitaabka reer Katoli wuxuu run sheego gaalka dilgartiisana sii baa la yiri, wuxuu run ahu sheego ma laga diidaya? Ka soco. Sarfi iyo naxwe iyo luga, saddexda kale waa macaani iyo bayaan iyo badiic, isku hal kitaab baa looga hadlaa. Wa alaa wahuwa alkitaabu biaydina muntaha alarabi wagaayat alamali. Waa cindana haddaan Soomaali nahay matniga ninkii ragga garaaca sharaxa Sacdigana ninkii ku daray salaam buuba bixiyey. Qarnigan intaas kama badna wey macnihi. Haye, maxaa 8 iyo 9 ah? De waa Irshaad Shaafiga hadda akhrisateen, waa carud iyo qawaafi, waa sideedaas bas. Waxa soo raacraaco 12-ka la yidhaha taariikh iyo muxaadaraadka iyo kuwaasaa la yidhaahdaa. Waa adab. Wayudakirunii hada arajul aladi yadxaku funuunahu min almacquulaat. Taas waa culuum cilm almacquul. Tadakartu bidaxkihi funuunahu min almacquulaat wa ahamuha almantiqu, laakinahaa xasarnaa waxaan ka koobnay afar fani inay yihiin. Mantiqana adugu saddex kitaab baa muhiimka ah, saddexda kalena fanu lxikmati wa fanu aadaab albaxthi walmunaadarati, fanu lmiiqaat min hal kitaab. Adigu xoogaa mid walba waa laga yaabaa inuu u baahdo kitaabka muhiimka maahane kitaab yaro ibtidaaiya ka soco. Caawa warkayga isagoon ba dhammayn habeenna ilaa deyn aan maya fuduuliga. Fuduul waxa layahay faduusha, hadalka fuduulka ah. Nasa calayhi Sheekh Axmed Ilkadahab Raximah llah. Faduul buu yidhi, faduul, alfaduul huwa aljabalu fi xikmat illahi wa diin illah, xafidahu llah wacaafahu llah fahman wa taqwa wa axsana allahu lahu alkhatima. Haye, marka wuxuu ku yidhi, marka day qof baa wuxuu yidhi zaydun yaclamu anaxwa waltasriifa walcaruud. Markaasaa rabtaa kabkabtaa ma aqaanin, qaar buu yaqaanaaye ma wada yaqaano. Taas waxa weeye Zayd buu wuxuu wada saaray saddexdii faniba. Markaas waxaad ku samayn doontaa qaar baad qasru mawsuufin calaa sifati ma ku samayn. Zayd naxwaha kaliyaad ku fariisin doontaa, caruudka waa u diidi doontaa. Labada dambe tasriifka caruudka u diidi doontaa. Ama wuxuu yidhi zaydun yaclamu naxwa, waa hadalkii bilow ahay, ma ogtahay, wa camrun wa bakrun, iyo Camar iyo Bakarna waa la yaqaanaan. Cilmigii baad saddexaas nin wada gelisi, waa fii qasrihi, fii qasrihaa dhe, fii qasrihaa. Fataqulu fiihimaa fi hadihi almaqaameyni qasru lqalbi ama qasru lifraad, ama ninkan warkan sheegay ama qasrulifraad baad ku samayn kartaa ama qasrulqalbi. Hadda qasrulifraad baan ku samaynaynaa. Yaa waxaan leenahay waraa markuu yidhi zaydun yaclamu naxwa waltasriifa walcaruuda walqawaafi waa ka tegay maarata, baan waxaan leenahay la bal waxaan leenahay zaydun yaclamu naxwa. Haddaan labadaba wada caddaynayna, muhbatka oo annaxwada ah iyo manfiga, waxaan odhanaynaa zaydun yaclamu naxwa la tasriifa walcaruuda. Markaan labadaba caddaynayno idnaab bay marka noqonaysaa, lianna ninkaanaaba yidhi zaydun yaclamu naxwa watasriifa walcaruuda, saddexda dhanoo meesha ku jirta isagaaba ku dhawaaqay, ma og tahay? Idnaab waxaa inaad tidhaahdid muhbatka iyo manfigaba inaad caddaysid waa idnaab, waa hadalkii waa macnihii ka bata. Zaydun marka isagii baad radinaysaa, zaydun yaclamu naxwa la tasriifa walcaruuda, kanuu ku gaaban yahay fii qasrihi weeye. Zayd naxwuu ku gaaban yahay, caruud iyo waa muhbatkii naxwuhu, caruud iyo sarfi uma gudbo, waa manfigii. Marka idnaabkii buu ka hadlay, fakariha alidnaaba faqaal zaydun yaclamu naxwa laa gayr, laa gayru mudaaf ilayhigii buu gooyo ah, laa gayra naxwi waa min atasriifi walcaruud ah. Mudaaf ilayhigii buu gooyey, macnihiisina waa nigeysay, fabanaaha tashbiihan bilghaayaat, qablo iyo bacdo iyo amaamo iyo fowqo iyo jihatu satigi oo ghaayaadka lagu magacaabo baa lagu shabahaya. Zaydun yaclamu naxwu laa gayru, labada hadalba jawaab bay u tahay. Bismi illaahi, kaneecana markasta sigasyaha ma keento, carabaa la keena nag xagga iyo xaggabo lugahay meel bay go'aan bay ka gaartay. Haye, fi kulli waqtin hadda oo kala sheegaa meesha lagu gartaa. Haye, markuu yidhi zaydun yaclamu naxwa waltasriifa walcaruuda oo aad tidhi zaydun yaclamu naxwa laa gayr, awalan horta waa qasru sifat mawsuufin calaa sifatin, daatada Zayd baa waxaad ku gaabisay cilmu naxwi, uma gudbo labada cilmi oo kale. Laakiin hadda taas danka ma lihiin, muraadkeegu waxa weeye waxaadna caddaysay muhbatkii oo cilmu naxwi ah, manfigii oo la tasriifa walcaruuda ma aadan caddayn oo lafdi kinaaya aad ku sheegtay laa khayru baa tiri. Macnuhuna waxa weeye laa khayru laa khayra naxwi. Day amaa fi lawali famacnaahu laa khayra naxwi, ay waxay soo fadhiisanaysaa la tasriifa wala alcaruud. Wa amaa fi thani famacnaahu, haye midii dambana ii dheh, muxuu yidhi? Qasru sifatin midda dambe ah, zaydun yaclamu naxwa wa camrun wa bakrun buu yidhi. Sifadan oo cilmu naxwi ah sarfi iyo caruud meeshaan maba yaalaan. Marka dambe yaa iska fiiri hadda igaarkay, zaydun yaclamu naxwa bes baaba taala, wa camrun wa Bakr Wa Camrun wa Bakrun buu yidhi. Adigu weli ma aadan gaarin qasrigii iyo nafyigii oo ninkan dambaa iska leh, laakiin ninka hore waa usoo salaxaya. Markaasaa waxaa tidhi Zaydun yaclamu naxwa, Zayd baa naxwaha yaqaan, laa hayru. Haddaan sariixin lahaa waxay noqon lahay laa Camrun wa Bakrun. Markan laakiin iri laa hayru, macnihiisu waxa weeye laa hayruhu, laa hayru Zaydin, waa mudaaf ilayhi uu yahay. Waa qof aan Zayd ahayn oo min Camar iyo Bakri ma yaqaano, ay laa Camrun walaa Bakr bay noqotay. Waxaan caddeeyey muhbatkii oo Zaydun yaclamu naxwa, waa Zaydka muhbatka markaas day ilaa isaga waxa lagu cadfayahay. Wa Camrun wa Bakrun marka horeba isaga u cadfanayd. Hadalka hore iska daa, hadalka dambe laa iyo nafyiga wataan u dan leenahay. Zaydun yaclamu naxwa, yaclamu naxwigan baad waxaad ku gaabisay Zayd, waa qasru sifatan calaa mawsuuf. Camar iyo Bakarna waa u diidan tahay inay mawsuufkii lagu gaabin, maqsuurnimada calehnimada loo diidan yahay, inay aadaaba loo diidan yahay. Laa hayru, laa Camrun wa Bakrun wey macnaheed. Wa ama fi thaaniyi, wa ama ka labaad, famacnaahu waxa laa hayru Zaydin, ay laa Camrun walaa Bakrun. Waxudifa almudaafu ilayhi min hayru wa buniya cala adami tashbiihan bilghaayaat. Ma hiya alghaayaat? Alaysat hayru minha? Nacam. Alghaayaat aljihaat situ wamaa bimacnaha: amaamu, khalfu, fawqu, taxtu, yamiinu, shimaalu, wamaa bimacnaha min qablu wa min bacdu. Waa jihaadka, asmaau ljihaati sit. Hortii kaliya waxay yeelanaysaa qablu iyo amaamu, waxidaa wa tilqaa'a wa izaa wa kathiir, gadaalkii khalfo wa waraa'u wakada waka, yamiinu wadaatulyamiin wakada waka. Haayaad waxaa loogu bixiyey ayaga mudaafu ileyhigooda inta la gooyey yoolkii mudaafu ileyhigooda fadhiisan jiray fadhiistaan, markaasaa la ree yoolaleed aw sumiyat bilghaayaati ligayri dalika, laakiin anigu muhiim ba hadda kuu sheegay loogu bixiyo. Haye, markaas waa gartay. Alaslu wejka labaad ay ku kala tagaan, alaslu fi dariiq alcadfi annasu, yani atasriix baa laga wadaa. Annasu, annas atasriixu bilmuhbati walmanfiyi, falaa yutraku nasu calayhimaa, labadoodaba in la tasriixiya lagama tago ilaa karaahat alitnaab. Waa marka laa gayr, waxaa lamid laa ma laa siwaah, laa siwaa, laa maa siwaah, laa ma cadaah. Wadakara bacdu nuxaata waxay sheegeen ana laa, ma waan anigu ordayaa hadda caawa waaba dhaqaajin la ahay, ma waan ordayaa, sharxa waa idin faa'iideynayaa, istafiiduuhu faina sharxa yanfacukum in shaa Allah. Ninkii Khudari garaacay, Alfiye iyo Ibn Caqiil garaacay, muxuu ka baryayaa? Watalkhiisu kitaabka an muntahaa kada aan lahaa wey. Bacdu nuxaat waxay sheegeen ana laa fi laa hayru laysat caadifatan bal linafyi ljinsi. Taas waa sharaxa arrintii, matniguna waa ay harsan tahay. Waxaa weeye rag baa waxay yidhahdeen war laa khayruda aad arkaysaan laadu naafiya waa tahay, naxwihii usoo gal, baabu naxwi, baabu naxwi baan gal. Laadu marka koobaadba waxay u qaybsantahay, iska fiira hadda iga arkay, naafiyo waa laa khabariye ah, laa jaaa Zaydun ma imaan, laa rajula fi daari, jaaa Zaydun laa Camrun. Naafiyo waxaa la yidhahdaa kalaamka khabariga hadduu muhbat yahay oo aan laa iyo lan, lam iyo lamaa, in iyo maa, xuruufu nafyi waa lixdaas. Hadda darsigeenay soo socotaa, cuquudka bay ku soo socotay, hadda waa u kaadina xogaaya. Qultu wa amaa nafyuhu falaxrufu situn limacnan kulu xarfin yu'lafu. Waxay isula kala socdaan lam iyo lama waa laba jaazima soo maahan, laa iyo lan waa laba mustaqbal ah, lam iyo lama waa laba jaazima maadigana anfiyaan, laa iyo lanna lan ba camal fashay, laadu Tacmal camalina iyaduna iyo tacmal camal laysa ku camal fashayo. Laa iyo lanna yaa waa mustaqbal. In iyo maana kalaysa weeyo, waa xaalkay anfiya. Masala naxwaahin ba idinku dhacday oo weliba halkaas ka kacda. Marka anu waxaan u dan leeyahay laa keliya iisoo qabo. Caadifo waxay noqotaa naafiyo dheh, yaana kaa xumay. Naafiyo mid wax siibtaa la yidhahdaa, kalaamka khabarka ay gashaa. Naahiyo mid wax reebta, amarka iyo nahyiga isku did u ah. Naafiyo iyo ithbaat iyo nafyi ba isku did ah, iyo zaa'idatun mid zaa'id ah. Saddexaasay u qaybsanta laadu yaa. Kadib bay laada naahiyadaana culumteeday leedaho mudaaracay jasmisaa. Laada zaa'idadaana camal male, tawkiid bay faa'iideysaa. Laada naahiyadaana naafiyadaana markaasay farihii ka badatay. Laa naafiyatun liljinsi tacmalu camala ina tansibu lisma tarfacu lkhabar laa rajula fi daar. Nasun fi nafyi ljinsi, wax kalena kuma suurowda. Haddaad mar laa rajul isimka oo fatxisan haddii lagugu arko, shuruuddeedina ay kamilanto, dee usuulkaad akhrisateen u fiirsada, cumuumkay nas ku tahay, macna aan cumuum ahayna kumaba suurowdaba. Wax waa laga khasiisi karaa cumuumkaas, afraadda qaar waa lagala bixi karaa. Haye, tacmalu camala laysaa jirta oo ado afar xuruf bay saas ku yihiinoo laa iyo laata, maa iyo in annaafiyatu, oo waxaa la yihaha xuruufun tacmalu camala laysa. Laadaas dhaahiratun fi nafyi ljinsi waqad taridu linafyi lwaxdati. Ma fahamtiin? Haddaad tira laa rajulun fi daari, waxay u badan tahay niniba, waxaa dhici karta inay tahay bal rajulaani, hal ninihi guriga dhexdiisa ma aha inay tahay dhici karta. Nafyu lwaxdati ama nafyu lwuxdati. Haye, waa isa kor dhigo. Haye, waa isfahamnay soo maahan? Laakiin daahir saasay ku tahay kalaamkana, macnaha daahirka in lagu xambaaraa waajiba. Macnaha aan daahirka ahayn waa ta'wiil, ma banaano ilaa daliil in loo helo maahan. Waa bal rajulaani in la helo wax lamid. Waa isfahmnay soo maahan? Ma intaa waa kasii badan tahay. Maxay kaloo tahay? Soo caadifadu waa wada hadda meeshan taalla. Jaaa rajulun lamra'atun, jaaa zaydun laa camrun, jaaa zaydun baa yimid, zaydun qaacidun laa qaa'imun ama laa camrun. Caadifaa jirta. Marka waxaad ogaatay laadii keliya oo naafiyada ahayd, naafiyatun liljinsi tacmalu camala ina, iyo mid la yidhaahdo naafiyatun adigu liljinsiga aad uma yidhahdaan, jinsigana waa u badan tahay. Waxay yidhahdaan naafiyatun tacmalu camala laysa, ilaa liljinsi uma go'nee, naskuma ahe, tacmalu camala laysa. Caadifatun mid bimacnaa khayrin ah oo xaraf jaar iyo majruurka u dhex marta. Ji'tu bilaa zaadin, laa takun bilaa kada, waxaas la-aantiisa noqon bilaa zaad, bilaa zaad bikayri zaad, waa mid xarafka jaari majruurkiisa u dhex martaayo. Walaa maxaa igu watayna naxwahaas ka bax naxwahaas. Afartaas horta aad u hayso. Haye, way noqoto. Marka rag baa yidhaahdeen laada oo laa khayru iyo laa siwaahu iyo gashaahay. War naafiye waa tahay, laakiin caadifo maahane, waa nafyuljinsi, waa tacmalu camaa ina. Hadaa nafyuljinsi maqashay waa tacmalu camaa ina. Aw naxwahu xaggee la socotaa? Waxaa tidhi zaydun yaclamu naxwa laa khayru, aw laa khayru ku cadf, aw amase waxaa tidhi naxwahu naxwa laa khayra, ay naxwa laa khayru ama laa khayru wax lamida baa tidhi, mithlu laa maa siwaaha, laa man cadaah, wamaa yushbihu dalika. Hadda markaa wamaa yushbihu dalika halkaa la yidhaahdo buu dusuuqigu qabsan lahaa, saas u kala saaraya dusuuqigu. Marka waxaas qalabkan iyo midna ma isan macrifadooda Ilaahay u siiyey baa qalabyadan eberkaa ka sarraysay. Waalbaaqiyati nasu cala almuhbati faqad. Kabtaasan sheekh kugu daynaya caawayo xoogaa. Hadde sheikhu waa ishareeminaya, sheikhu waxaan ka wadaa duqu war kitaabka ma dhaweeye qood ka daa. Waalaslu fi halaathati albaaqiyati, saddexda soo hartay waxaa asal ku ah waa inamaa iyo annafyu walistinaa iyo ataqdiimu, taqdiimu ma xaqu takhiir. Annasu cala almuhbati faqad, in la sariixiyo muhbatka faqad. See icraabaysaa? Waa ism sukuun lagu bineeyey limushaabahati alxarfa fi lwadci, sida ana oo kale.
Darabnaa oo kale soo laba xaraf maahan. Qad maadaama laba xaraf ay noqotay, isimkaahi xuruuftiibu wuxuu ka shabahay xagga wadciga, markaas sukuun lagu bineeyey. Wa macnaahu xasbu wa xaalu. Faqad manfigu muhbatku keligii xaaluu yahay xasbaka can dalabi alghayr, waxa kale inaad dalabtay xaalu kaa kaafinayo. Tanabahu fahma duuna almanfiyi baa laga wadaa, wahwa daahir, waa iska caddahay. War anigu wuxuu yidhi waxaas waxaan ka sheegayo maalin cad ba iska tahay biye. Inamaa zaydun qaa'im, ma weligaabaa zaydkii inamaa zaydun qaa'im bay waxay ku koobaysaa qasru mawsuufin bay qiyaamka ku koobaysaa, wucuudkii la diidan iyadoo sheegaysa ma aragta. Maa zaydun ilaa qaa'im day qiyaamka haddana hormari alqaa'imu zaydun isagoo qucuud sheegaya weligiis ma aragta. Qasru mawsuufin calaa sifat, markuu qasru sifatan calaa mawsuufin yahay tabtoo kale weeye. Inama alqaa'imu zaydun iyadoo camr la sheegaya marna ma arag, laakiin haddii laa meesha imaan lahayd oo kala fiirso arrimahuna aysan saa ka khaldan. Wanafyu laa yujaamicu thaaniyan ku daynayaa. Nafyigu afartooda masku imaan karaan. Annafyu huwa alistithnaau, wanafyu waxaa leedahay dariiqa bilaa lagu anfiyey, nafyi istithnaa uma yimaado, inta kalena waa u timaada. Wallahu aclam. Rabbana ukaada waxyar kitaabkan talkhiiska ah baan waxaan iskugu daraynaa in sha allahu tacaala labadii waqti oo waqtiga cuquduljumaanka la akhrin jiray hal mar uu ahaa, waa subaxa jumcada iyo labadii laba waqtigii talkhiiska iyo waqtigii cuquuduljumaankaba. Cuquudkiina hakad baan meesha u jooga ku gelinaynaa. Macnahu waxaa weeye iyo waxa kalifay macnuhu waxa weeye labadii jeer oo la geli jiray talkhiiska labadiisi insha allahu waa gelaynaa. Waqtigii cuquuduljumaanka la geli jiray oo subxigii jumcadahana talkhiiskan ugu daraynaa. Saddexdii darsi baa talkhiiskan siinaynaa. Caawaana waxoogaa tabarta xaggeeda ku gelila, waaniga aan daynin insha allahu, dee ilahay baaba igu caafiyey, alxamdu lilah. Ayib, waxaa kalifay cuquuduljumaanka xifdigiisa oo horaa soo baaldheeroobay. Waxaa la rabaa saddexdii darsi oo hadda ayaanta dhowdaan ka galnay, weliba kuus bay ahaayeen, iyo min awalihi bilowgiisa laga soo bilaabay in xifdigiisi la fariisiya waa la rabaa. Waa qodob. Qodobka labaad waxaa meesha soo galay xifdu lubi lusuul, usuululfiqhi. Waagii hore waxaan u xafidi jirnay jamcu ljawaamic, zamankii waa isbedelay, hadda lubul usuulkaa loo xafidaa oo xifdigiisi baa socda, waana sahlan yahay. In yar baa laga galaa, subax walbaa la galaa, 5 subax baa la gelayaa, waa lasoo xafiday insha allahu tacaala. Dulaabtu iyo dadka dhegeystahay insha allah, ragga waaweyn xataa mudarisiin aanan warka haynin ayagaaba nagu soo hadal qaaday in kitaabka la xafido. Jazaahum allahu cana khayra. Marka kaas xifdigiisana waa kalifay cuquduljumaanka. Marka hadda wuxuu joogaa walow linafyi lmaadi waintifaa'ihi la lintifa lmashruudi aw bagaa'ihi fadaka bilaazimi haakada dakar jamaacatun washaykhunaa lahu nasr. Kabtiskada mar kitaabku sheikhaan aad nooga codsanahay balbaab in la geeyo, maya, kitaabku marna la dayn maye, kabtiisa hanoo hakad yar ha galo. Waa in inta talkhiiska lagu jiro maalinka khamiis iyo maalinka jumcada cuquudkii baa laydinka yaqaanaa. Markasta waa idin dhanahnaa, hadhowna indhaha igu soo taagtaagaysaa, waa ceeb. Rag waaweyn wax inta lagu ogaada indhaha soo taagtaagay. Wabilaahi towfiiq, wassalaam.